Shirkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada oo la filayay inuu maanta ka furmo madaxtooyada Soomaaliya oo ilaa iyo haatan aan qabsoomin.
Inta badan waddooyinka Muqdisho oo maanta xiran iyo shacabka oo si kulul uga hadlay.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay goob makhaayada oo ku taala degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo.
Madaxii maaliyadda Shabaab ee Jubbooyinka iyo xubno kale oo lagu dilay duqayn ka dhacday deegaan hoostaga gobolka Jubbada Dhexe.
Dhammaan iskuullada waxbarasho ee xubnaha ka ah dalladda waxbarashada SEEF oo soo dhoweeyey go'aankii dalladda SEEF ay uga hortimid in ka badan 7000 oo arday ee gobolka Banaadir ay ku dhacaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan.
Maamulayaasha iyo waalidiinta dhalay ardaydii la sheegay inay ku dhaceen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo ka hor yimid hadalkii wasiirka, baaqna u diray madaxweyne Farmaajo.
Buundada isku xirta gobolka Shabeellada Hoose iyo dhammaan gobollada koonfurta oo go'day kadib markii webiga halkaasi ku fatahay iyo gaadiid badan oo halkaasi ku xayiran.
Ciidamada Puntland oo howlgallo lagu baadigoobayo ninkii ka dambeeyey dilka taliyihii madaxtooyada oo Gaalkacyo dhowaan waa ee Gaalkacyo dhowaan lagu dilay.
Shir xal looga gaadhayo colaad beeleed muddo ka taagnaa deegaan ka tirsan waa deegaan ka tirsan Galgaduud oo ka socda deegaanka Xananbuure.
Dowladda Maraykanka oo dalkugalka kala noqotay kumanaan arday ah oo u dhashay Shiinaha.
Iyo dadka xanuunka corona uu soo ridanayo dunida oo aada u sii korodhay.
Aan ku bilaabe, waxaa maanta oo Khamiis ah loo ballansanaa in uu Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, ka furmo shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo weli ilaahi hadda aan furmin ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana looga arrinsanayaa arrimaha doorashooyinka. Si cad looma oga waxaa keenay in uu ilaa iyo haatan uusan furmin shirkaasi, iyadoo Muqdisho ay ku wada sugan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo shalay u dambeysay Muqdisho ay soo gaareen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wararka qaar ee aan helayno waxay sheegayaan in shirka uu dib u dhici karo ilaa iyo Sabtida, inkastoo arrintaasi aysan wax war ah ka soo saarin madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku casuumay shirkan oo la qorsheynayey ama la qorsheynayo weli in uu ka furmo maanta oo Khamiis ah madaxtooyada Soomaaliya, waa si heshiis rasmi ah looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Muran badan ayaa ka taagan nooca doorasho ee dalka, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay ka hor imaadeen qaar badan oo ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee heshiiska looga gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ee 2021.
Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta xidhan. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi aada uga cadhooday. Waryaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa waxa uu la dhex qaaday codbaahiyaha KNN.
Runtii horta waa wax aad u dhibaato badan waddooyinka, ayagoo waddooyinka xirxirnaay, haddana waqtiyadan dambe waxaa nagu soo ziyaaday waddooyinka aad inay usii xirmaayaan, sababtoo ay marka xilligii maamul goboleedyada aad lagu sii xiray, markay haddana imaadeen caqabad kale nagu sii noqoto, iyadoo wax wadda noo furan aysan jirin, meel walba ay xiran yihiin, miidadkiina gacmaha aan garbaha aan ku qaadanno, meelan aan marna aan la'nahay, haddana wax amni aanaan dareemin oo qarxiyada ay ka dhacayaan Villa Soomaaliya. Taas waxay caqabad nagu sii korisay haddana markii maamul goboleedyada waddanka ay imaadeen Muqdisho, taasoo dhibaatada nagu sii ziyaadisay. Wax haddaan amni la ziyaadinaan maanaan arkin, wax laga hortagaana maanan arkin. Caqabada kale oo waxay tahay in annaga saamaynta shacab ahaan nagu leh waxay tahay annagoo alyoomkiina la daala dhacsanayn oo 4-tii sano oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka uu hayay caqabado badan kala kulannay, businesskeenii iyo shaqooyinkiina caadiga ay hoos u dhaceen.
Maxaa yeelay saaka waxaan u soo baxnay inaan shaqaysanno, waxaan la kulnay waddooyinka oo xiran, marba dhinac jahwareer, dadkii waxaa waaya qiimo yaraan ku wadnaa, mana suurtagelayso inaan qofkii aad sii wadid waddadii. Waxaa waa caqabad zaa'idaan kala kulnay meel kasto, inta u bax, inta ka leexo, tag. Ani koley saaka Xamrinaan ka kacay, lambar 4 way xirneyd, waa ka soo laabanay, jidkii wadnaa waa xirneyd, askarigii ixtiraam male annaka Walaalow, qof xanuunsanaa wadnaa naga qale ma jirto. Wallaahi caqabadeena zaa'id aad iyo aaday u xun tahay. Waa dowladduna waxaan ka codsan lahayn inay barnaamijkaas inay naga fududeyso, naga khafiiso, waddooyinka ay xirayso kale naga dhaaftaan anaga.
Niw saakay aan waxaan ku soo kacnay horta waddooyinka oo xiran. Markaan soo kacnay marka saakay waa soo lugaynay. Aniga hadeertaan degmada Dayniilaan ka imid, Dayniile ilaa Xamarweyne waa u soo lugeeyey. Saaka gebi ahaan waddooyinkana aaday u xirraayeen walaalow. Wallaahi niyahow, caqabadaha waa tiro badan yihiin. Ganacsigiiyo hoos iska aaday, adigoo iska soo lugayna, haddaad soo lugayda adiga qof wax gadanaya inuu kuu imaadaa waaba iska dhib badnaahe. Marka niyahow, caqabadahanu aaday u badan yihiin, meel la maro iyo meel la istaagana midnama, laakiin Ilaahay aan khayrka sugayna haddii Ilaahay yiraa. Niyahow, waxaan baaq haddii shacab ahaan baaq waxaan u direynaa in waddooyinkana loo fududeeyo, amnigana in la sugo oo dadka amnigooda la ilaaliyo ceeb maaha. Ayadoo amniga la ilaalinayo haddana inna loo fududeeyo waddooyinka ayaan jeclaa lahayn.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cali Cilmi Salaad.
Wararka ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi uu maanta ka dhacay qarax nooca miinada ah. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmadaasi iyo tuulooyinka ku xeeran ayaa waxaa lagu aasay goob maqaayad ah oo dad shacab ah ay ku sugnaayeen. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday qaraxaas laba qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya shan qof. Xasan Ibraahim Aadan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Jubbaland ee Ceelwaaq ayaa warqabadka KNN uga waramay sida ay wax uga dhaceen Ceelwaaq iyo khasaaraha inta uu leegyahay.
3 saac iyo bar ah, 4 saac ku dhawaad, maxaan ku raayay meesha biibitada ee ka kacda meel maqaaxida, maxaan ku raayay shaah lagu karinayay. Ciidamana way ka aga dhawaayeen. Ciidamada Ilaahay waxba kuma gaarsiinin hadda oo maxaan ku raayay nin askari wax ku gaareen ma jirto, laakiinse dadka shacabka ahay oo biibitada ama joogay ama wa ka wax gadanaya ama ka shaacbayba maxaan ku raayay wax ku gaareen.
Dadka waxyeelada taliya ay soo gaarta waa imise qof?
Waa toddoba qof. Anigu lixan baan arkay, laakiinse mid toddobaad baa lii sheegay. Laba ka mid ah waa xaqiiqda oo geerida ma garan, inta kalena waa dhaawacyo, wax fudud iyo wax halis bay iskugu jiraan. Maya, maya, tan ayada been weeye. Askari haddee meel walba uu iska gelayaa, laakiinse hadda wax maxaan ku rahaa biibito oo fadhi oo la fariisto oo madax iyo maarata askariba ay fariistaanba ma jirin. Masaakiiba maxaan ku rahaa askarkaaga dhaweed oo meesha fadhinin baa maaragtay yaa jirtay. Ayagana hadda waxba kuma gaarin, alxamdulilah, waxba ma soo gaarin. Saraakiil fariisan jirtina meelaheed hadee meel yar oo waxay iska ahayd un maxaarta biibito oo maarata gabar masaakiin ay wax ku shidato. Wallahi cid kaleeto aasta maxaan ku radaa oo maanta lagu tilmaami jirtay dadkii maxaan ku radaa dadka dhiigooda banaystay oo nabadiidka oo maxaa la dhihi jiray jiriga oo duurka ku jiray oo masaakiinta weligoodba dhiigooda daadin jireen baa geliya, cid kale ma gelinin. Xaaladda magaalada hadda way degan tahay, alxamdulilah. Way dhaawacmeen haddii way dhaawacmeen, Ilaah u boogadhayaan leenahay. Maxaa la dhihi jiray ciddii ku dhimatayna Allah u naxariista, ayagana maxaa la dhihi jiray qabrigii iyo maaragta Allah u waasaxay, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Iyagana waa ku raad joognaa way waxa sameeyey.
Dhowr mar ayaa sidan oo kale gudaha Ceelwaaq waxaa uga dhacay qaraxyo miino oo nuucan ah, kuwaas oo khasaare nafeed geystay. Ciidamada amniga Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaana Ceelwaaq ka bilaabay baaritaano lagu baadigoobayo kooxdii ka dambeysay falkan dadka shacabka ah iyo khasaaraha ka soo gaaray.
Madaxii maaliyadda u qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab gobollada Jubbooyinka iyo xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano hoostaga gobolka Jubbada Dhexe. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqayn ay ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen deegaanka Mareerey oo ka tirsan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqayntan ayaa waxa ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska ciidanka xoogga dalka, ay sheegeen in lagu dilay 17 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana markaasi sidoo kale 17-ka dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa ku jira Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda gobolka Jubbada Dhexe.
Kiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka kuwooda kumaandooska oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegeen in koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sidoo kale lagu duqeeyey halka loo yaqaano kaydka warshadda sokorta Mareerey, halkaas oo lagu dilay dhammaan kooxdii ku sugnayd, balse saraakiishu ma caddayn tirada rasmiga ee halkaasi ku sugnayd. Ciidamada Maraykanka oo Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo toddobaadkii aynu soo dhaafnay ay ahayd mid ay si aada u kordhiyeen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanka Jana Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, Kismaayona qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan, ayaa xilligan waxaa markaasi isku hor fadhiya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland kuwa xoogga dalka oo isku dhinac ahi, waxaana markaa la ogeyn xaaladda deegaankaasi sida ay ku dambayn doonto. Al-Shabaab ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gobollada dalka, iyagoona markaa dhinaca kale aysan weli si rasmi ah uga hadlin duqaynta muddooyinkii dambe aynu soo dhaafnay Maraykanka ay sheegayaan iyo ciidamada xoogga dalka in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhammaan iskuullada waxbarashada ee xubnaha ka ah dalladda waxbarashada SEEF ayaa soo dhoweeyey go'aankii dalladaasi ay uga hortimid in in ka badan 7000 oo arday oo gobolka Banaadir wax ku baranaya ay ku dhaceen imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qaaday. Dugsiyadan xubnaha ka ah dalladda SEEF ayaa warqad ay soo saareen waxa ay sheegeen inay ku muujinayaan garab istaagga buuxa ee ay garab taagan yihiin, ayna soo dhoweynayaan war-saxaafadeedka ka soo baxay dalladda waxbarashada ee SEEF iyo cid kasta oo damqasho u muujinaysa ardayda gobolka Banaadir dhammaan heer kasta oo ay bulshada ka joogaan. Dhinaca kalena, waa maamulayaasha iyo waalidiinta dhalay ardaydii la sheegay inay ku dhaceen imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hor yimid hadalka soo yeeray wasiirka waxbarashada, iyagoona baaq u diray madaxweyne Farmaajo, sida warkan uu ku soo koobayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Kulan 3 maalin ugu socday maamulada iskuullada gobolka Banaadir iyo waalidiinta dhashay ardaydii imtixaanka ku dhacday ayaa waxa ay kaga hadlayeen natiijada ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, waxayna eedeen kulul u jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaradda. Sidoo kale waalidiinta iyo maamulada iskuullada gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka xumaadeen hadalkii ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, hadalkaasi oo ahaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay ardayda ku dhacday imtixaanka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ay isticmaalayeen taabuu iyo TikTok. Waxayna sheegeen in hadalkaasi uu meel xun ugu dhacay bahda waxbarashada Soomaaliya. Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo war-saxaafadeedka ka soo baxay waalidiinta iyo maamulada iskuullada gobolka Banaadir akhrinayay ayaa waxa uu yidhi:
Taariikhdu markay ahayd 6 bishii 9 2020 ayay wasaaradda waxbarashadu shaacisay natiijada imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedka 2019-2020. Waxaa lagu sheegay natiijada soo baxday in tirada ardayda gobolka Banaadir oo ahayd 25,449 arday ay ka dhaceen 7,873 arday. Celceliska natiijada ardayda gudubtayna ay tahay 63.81%. Waxaa intaas dheer in ardayda tiradooda aan soo xusnay ay wax badan ku lahayn 100-ka arday ee ugu dhibcaha badnaa. Sidoo kalena saddex meelood meel ardayda gobolka Banaadir imtixaanka ku dhaceen. Arrintaani waxay fajac iyo amakaa ku noqotay qof kasta oo wax ka yaqaan halbeegga natiijooyinka lagu cabiro. Sidaas darteed ayaan ku baaqaynaa: 1, in madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo farageliya natiijada taban ee dugsiyada sare 2019-2020 oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashadu, isla mar ahaantaana uu u saaro guddi heer qaran ah oo ka kooban xeeldheerayaasha tacliinta dalka. In wasaaradda waxbarashadu aqbasho dhaliilaha cadcad ee ka muuqda natiijada ay shaacisay, garowsatana khaladaadka ka dhacay. In ay cudurdaar ka bixiyaan madaxdii qadafka iyo gefka kula kacay ardayda gobolka Banaadir iyo barayaashooda iyo maamuladooda, taas oo ahayd inay ku tilmaameen kuwo adeegsada daroogada, taabuuga iyo barta TikTok-ga. Sidoo kalena goobaha ganacsiga ay ku tilmaameen goobo loo samaystay ganacsi, goobaha waxbarashada ay ku tilmaameen goobo loo samaystay ganacsi.
Qayladhaan iyo walaac badan ayay ka muujiyeen waalidiinta Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada Soomaaliya natiijada ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen.
Buundada isku xirta gobolka Shabeellada Hoose iyo dhammaan gobolada koonfurta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay go'day kadib markii uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Dhinaca kale, waxaa jirta in halkaasi deegaan lagu magacaabo Warmaxan ay ku xayran yihiin gaadiid fara badan. Waryaheenna Cabdifitaax Cali Cumar ayaa kasoo warramay magaalada Afgooye.
Wadadan dheer ee isku xirta caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobollada dalka, islamarkaana marta gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaana inta u dhexaysa Wallaweyn iyo Afgooye, ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay go'day. Halka loo yaqaano deegaanka Warmaxan ayaa la sheegay inay go'day buundo halkaasi ku taalay kadib markii ay kusoo fataheen biyo fara badan oo ka imaaday dhanka iyo webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, halka loo yaqaano Kilika Shiinaha, halkaas oo la sheegay in ay ku xaniban yihiin gaadiid aad u fara badan oo markaasi ku kala xaniban labada dhinac. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in cabsi xooggan ay soo food saartay maadaama biyahan ay yihiin kuwa xowli ku socda. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaankaasi oo la hadlay Ken ayaa sharaxaya halkaas xaaladda haatan ka jirta.
Waxaa socda biyo webiga kasoo baxsaday oo keliga Shiinaha. Marka wadadu waa tabcaan ilaa laga bilaabo waxay biyo hadda isku xirayin 10 kilomitr intii ah. Buundooyinku waa jajaban yihiin. Maanta gaari dhuxul shida ayaa ku dhacay. Marka kuwa kalena waa tabcaan. Marka socodka Baydhabo iyo Muqdisho ayaa kala go'aya. Dadkii naftooda deegaanka way barakaceen. Marka waxaan leenahay dawladda iyo intii maaragtay wax ka qaban karto o dhan, waxaan leenahay wax ka qabtaan arrinkaas. Waayo odayaalka meesha tuulada ka mid ah, wallahi gaadiidku wax la xisaabi kara ma lahan. Maanta gurmad ayaan u samaynay, yacni si oo ay gurmad uga tagaan ayaan waxaan u samaynay dad wareeg sameeya oo dhulkaysan biyuhu gaarin, dhulka yaqaano oo jidadka baadiyaha gaarsiiya. Halkaasaan ka wareejinay. Mana dhici doonto haddii yani wareega xataa biyuhu way tegi doonaan, meel laga wareegsadana lama heli doono. Marka waxaan leenahay jidku intuusan si toosa u cayma jebin, cid walba oo danaynaysa ama mas'uuliyad ay saaran tahay ha ka soo gaartaan leenahay dadka iyo maaragtay iyo waddadaba. Niyow yaa keliga Shiinaha ma dhowa ilaa dawladda siyaa baray fatahaadaan jiri jirtay. Hadda yani intaan arkayno waa markii shanaad saan qiyaasayo. Way kala yaraayeen saddex mar oo markaan ugu tahay ayay igu weynaayeen, 97-dii, 85-tii, labadaas waqti ayay igu weynaayeen. Iyo hadda ay tahay labaatanka ay 2020-ka ugu wen yihiin. Annaga yani waqti nagu cusub yihiin, laakiin xilli hore ayay soo bilawdeen. Waa markii labaad meel dhexa ayay ku go-een, mar labaad ayay haddana soo baxeen. Hadda markii labaad ay webiga kasoo baxayaan waaye. Haddana dadka sida warbixinta afkalin waxay leeyihiin ilaa webigii biyo weysayaan. Maya, meesha ma dhowa meesha yani biyuhu ka imaanayaan waa webiga Shabeelle waaye ma.
Si kastoo amuurta haataba, waddadan iminka biyaha ay gooyeen ayaa waxay marin u tahay gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada ee isaga kala goosha gobollada dalka, gaar ahaana gobollada Bay, Bakool, Gado iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada Puntland ayaa howlgallo lagu baadigoobayo ninkii ka dambeeyey dilka taliyihii madaxtooyada maamulkaasi ee Gaalkacyo dhowaan lagu dilay. Waxaa lasoo werinayaa inay wadaan islamarkaana ku raad joogaan. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa baadigoobaya nin ku eedeysan dilka taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland, gaashaanla sare Cismaan Cumar Maxamed, oo 9-kii bishii Agosto ee sanadkan lagu dilay waqooyiga magaalada Galkacyo. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in howlgalkaasi ay ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Xidhxidh oo ka mid ah deegaanada ku yaalla koonfurta gobolka Sool. Muddada howlgalka uu soconayey waxay waxyeelo soo gaadhay carruur yar yar ah oo da'da qaangaarku aan gaarin, balse la sheegay in ilaa iyo iminka aysan ciidamada ku guulaysan inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanaha la sheegay in uu ka dambeeyey dilka taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland, kaasi oo iminka ku dhuumaalaysanayo deegaana ka tirsan gobolka Sool. Odayaashay waxgaradka tuulada lagu magacaabo Xidhxidh oo ku taalla koonfurta gobolka Sool, oo ninka eedeysanaha la sheegay in ciidamada ammaanka ay ka baadigoobayaan, ayaa si adag u cambaareeyey howlgalka qorshaysan oo ciidamo ka tirsan madaxtooyada Puntland ay habeenna ka hor ka fuliyeen deegaankaasi. Odayaashay waxgaradka tuulada ayaa madaxda maamulka Puntland ka dalbaday in ay raaligelin iyo magdhow deg deg ah ay ka bixiso waxyeelada soo gaadhay carruurta iyo maatada guryahooda hurday lagu laayay.
Deegaanka Xanan Buure ayaa waxaa ka soconaya shir looga arrinsanayo colaad beeleed muddo ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa waxa uu ka soo warramay magaalada Cadaado.
Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda qabanqaabo ku aadan furista shir xal looga gaarayo dagaalkii dhowaan laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, qaar ka mid waxgaradka maleeshiyaadka dagaalamay ayaa ku sugan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud si ay uga qayb galaan shirka halkaasi maanta ka furmaya. Nabadoon Jamaal Sheekh Cabdishakuur oo qaybka waxgarad ka qaybgalaya shirka ayaa sheegay in hadda uu socdo shirar gooni gooniya, kuwaas oo u dhexeeya mas-uuliyiin iyo waxgarad uu sheegay inay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Waxuu nabadoon Jamaal Sheekh Cabdishakuur uu sheegay in furista shirka Xananbuure uu maanta dib uga dhici karo, sababtana waxaa ku sheegay in weli halkaasi aysan wada gaarin waxgaradka doonaya inay bilowga shirkaasi ay ka qayb galaan.
Walaala, waxaa socda qabanqaabaa socota, maadaama ciidamadii dawladdu ay dhex galeen oo xaaladda ay gacanta ku dhigeen oo aad iyo aad ugu mahad celinayno sida maaragtay hadda gacanta u hayaan, mar dambana aysan ciidamada aysan layax ka imaan dawladdu intay wada hadlayaan oo wax kasta iska soo furfurayaan ay dawladduna gacanta ku hayso, dadkuna hadda caaqileyntii dadka cuqurada ahay dhammaan qolo walibaaba ay aruurinayso oo inay meeshaa nabad lagu soo dabaalo. Maanta waktigii ku ekaay oo maalinood lagu ballamay sidiibaa hore loogu sii wadaa. Wax caqabadoo hadda hor taagan oo dhanka aan hadda aan ka hadlahayo, caqabad hadda hor taagan oo laleeyahay caqabadaas baa hortaagan la mari karin aysan jirin. Ilaa waktigan abaabul bay wadaan oo wax kastaba way wadaan, meel kastaba abaabulku dhan kastaba ha ahaadee abaabul bay wadaan mas-uuliyiinta Galmudug.
Nabadoonka ayaa dhinaca kale waxauu sheegay in xiisad u dhexaysa dadka deegaanka ay ka jirto deegaan u dhow deegaanka Qalanqa leh ee gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale u dalbaday in la joojiyo wax kasta oo isku dhac keeni kara, isagoona ugu baaqay in la joojiyo xiisada ka jirta gudaha deegaanka Qalanqale iyo deegaanada u dhowdhow.
Xiisad baa Qalanqala ka cusboon oo waxaan usoo jeedinayaa anigoo Jamaal ah in la qaato nabadda oo nabadda wax kasta nacfi leh, dembi dhaaf leh.
Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo ilaalinaya amniga guud ee deegaankaasi kadib markii halkaasi maleeshiya dadka deegaanka dagaal xoogan uu ku dhex maray. Waxaana babar socdo oo deegaankaasi ka socda daalada bulshisineed oo ay wadaan mas-uuliyiin iyo waxgarad ka tirsan Galmudug iyo guddiga beesha Habargedir, kuwaasoo mas-uuliyiin ka tirsan maamil lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaan waa KNN.
Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dalkugalka kala noqotay in ka badan 1000 arday oo u dhalatay dalka Shiinaha. Tallaabadan ayaa xiriir la leh wareegto uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump bishii May, taasoo ujeedkeedu ahaa in tallaabo laga qaado shakhsiyaadka looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin militariga. Waxa uu intaasi raaciyey in laga xaday xogo iyo hanti gaar ah oo ay lahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaan wax faahfaahina ka bixin. Sidoo kale dowladda Shiinuhuna weli kama aysan hadlin. Ku dhowaad 370,000 oo arday oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa jaamacadaha ku yaala dalka Maraykanka iska diiwaan geliyey intii u dhexaysay sannadihii 2018-kii iyo 2019-kii.
Markana qodobka ugu dambeeya haddii aan soo qabto, dadka xanuunka corona ugu dhintay dunida ayaa tiradoodu waxa ay kor u dhaaftay 900,000 oo qof. Waxaa weli sii kordhaya kiisaska coronavirus ee dunida laga diiwaangelinayo, iyadoo sidoo kale ay sii kordhayaan dadka u dhimanaya. Dadka u dhintay fayruskan ayaa haatan waxa ay ka badan yihiin 900,000 oo qof, iyadoona lasoo warinayo in waddamada qaar ay suurtagal tahay inay jiraan kiisas dhimasho ah oo aan la diiwaangelin.
Guud ahaan warkii duhur dhegeystayaal waa dhaga intaasi, nabadgelyo.